Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka duhura idaacadda Kismaayo codka Jubbaland. Qodobada warka duhur kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo maanta dib ugu soo laabtay gudaha magaalada Kismaayo. Xoolo dhaqato ka soo hayaantay gobolka Gedo oo soo gaartay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Baarlamaanka Carabta oo si kulula u cambaareeyay weerarkii dadka shacabka lagu laayay ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Britain oo dhimaysa kaalmada dhaqaale ay siinayso dalal ay ku jirto Soomaaliya. Dowladda Jabuuti oo war ka soo saartay tallaalka cudurka coronaviruska ee dalkeeda la gaarsiiyey. Midowda musharaxiinta oo ku baaqay in ay sii socdaan wadahadallada ra-iisul wasaare Rooble iyo musharaxiinta. Akhbaraadka dibadda kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Eritrea oo booqday dalka Koonfurta Suudaan.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan dhegaystayaal saaxiibayaal, waa Axad, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 7da bisha saddexaad ee sanadka 2021. Qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ah duhurnimo ugu waaweynaa. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo intaasi ka faahfaahsan. Duhurnimadanna warka waxaa idiin akhrinaya anigoo Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee warka duhur, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo muddo bilaa ka maqnaa Kismaayo ayaa maanta dib ugu soo noqday, waxauna ka hadlay arrimo badan oo xasaasi ah. Maxamuud Siciid Axmed qodobkan haynoo faahfaahiyo.
Wafdi uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo muddo bil ah howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Soo dhoweynta madaxweynaha ayaa waxaa ka qayb ahaa mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka oo warbaahinta kula hadlay qaybta nasashada ee garoonka ayaa ugu horeyn u mahadceliyey dhammaan mas-uuliyiinta kusoo dhoweysay garoonka magaalada Kismaayo. Sidoo kalena madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya iyo abaaraha ka jira deegaano ka tirsan Jubbaland, isagoona faray hay-adaha samafalka inay kaalmo deg deg ah la soo gaaraan dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Arrimaha dee Soomaaliya way iska cakiran yihiin, siyaasadda iyo xaaladaha lagu kala qaybsan yahay. Jimcihii dhowaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal baa aada uga hadlayoo waad wada fiirsateen. Aniga asigaan sakan garaynayaayo haddii caqiide ahaan iyo tala ahaan iyo niyad fiicanba cid walba oo ku lug leh xaaladaha maanta dalka ka jira taluu siiyey, asagoo dhammaan ku fariisiiyey diinta islaamka iyo waxay ka qabto in laisu tanasulo iyo xilka iyo culayska uu leeyahay. Tan kale, dalka maanta waxaa ka jira saddexdii laga duceysan jiray: abaartii, cudurkii iyo colaaddii. In Ilaahay loo noqdo oo saddexdii laga duceysan jiray baa maanta nagu kulmay. Colaad baa jirtay muddo dheer, imtixaam Ilaahay nooga dhigay, abaar baa soo saa'iday, cudur baa yimid loo dhimanayay. Marka in Ilaahay loo noqdo oo qur-aan la akhristo oo Ilaahay cafis la weydiisto, masaa'ibahaas inuu naga dulqaada awoodaan ahayn oon leenahay ma jirto. Awoodda Allah inta ka soo harto haddii bani aadamka inuu iskaalmeeyo oo cudurka layska booqdo oo abaarta sida maaragtay qofka ay maanta biyo-la'aanta hayso iyo qofka biyaha haysto, qofka maanta xoolihii intay dhaafeen meel cidlaa fadhiyo iyo qofkii ama magaalo joogay ama si kaleba Ilaahay jeebkiisa wax u geliyay, in laisu naxariisto oo laisu gurmado ayna haddii bini'aadanimada ayay qayb weyn ka tahay. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimka, beesha caalamka iyo bani aadamka oo dhan iskaalmeyn baa ka dhexaysa in laisu gurmado. Dadkaas maanta biyo-la'aanta Ay dad badan u dhinteen, khaasatan gobolka Gedo. Intaan la soconno ilaa iyo 9 qof baa hadda u dhimatay biilaantaas iyo oonka. Marka in laisu gurmado.
Hadalkani ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka ay ka jiraan abaaro ba'an. Maxamuud Siciid Axmed, warbaahinta Raadiyo Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Kismaayo.
Xoolo dhaqato ka soo hayaantay gobolka Gedo ayaa soo gaaray deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Nuur Bashiir Cali qodobkan haynoo dheereeyo.
Dadka xoolo-dhaqatada ah ee ku dhaqan gobolka Gedo ayaa ka hayaamay xaaladda abaarta ee ka jirta gobolka Gedo, waxaana jirta xoolo-dhaqato badan oo soo gaadhay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Xuseen Cali Daahir waxa uu ka mid yahay dadka ka soo barakacay abaaraha, waxaana uu sharaxayaa dhibaatada ay wajahayaan.
Magacayga anigu Xuseen Cali Daahir baa la yidhaahdaa. Waxaan ka imid gobolka Gedo oo Ceelwaaq ku magac dheer. Haddana Kismaayona ma soo gaarin, gobolka Gedona waa ka soo guuray. Meel dhexdaanahoo Kenya xaduudoo la yidhaahda Daarsalaam iyo inta ka dhexaysa meel la yidhaahda Raamo, meeshaasuu dadku go'doon ku yihi. Xaduudda Kenyana waa la geli waayey oo cabsi badan baa ka jirto. Dadku sharci mala, dad Soomaali oo ahaa naf unbaa loo leexdaa oo meertooradeeda lagu carara. Haddii lagu cararana bacdin maalin haddii iyo ka badan martiqaad haddii maalin la soo maalin labaad laguma dari karo. Afmadow iyo Daarsalaam inta ka dhaxaysana abaar baa taallo aan biyo lahayn. Waddankan Soomaaliya xaduuddan wixii xagga ka jira ma wixii ka midig ah biyo Afmadow iyo Ceelwaaq ninkii garanhayaa garanhaye u dhexeeyo oo qiimo laho maanta reer ku noolaan kara ma jirto. Marka dadkii maxasta ahaa iyo adduunyadii wixii nugul ahaa halistaasay ku sugan yihiin. Ildarro fara badan, haaluf, biyo aan baad lahayn, dhibaato fara badan baa ka jirta. Haddii dhiig joojin maanta aan waxbaa Ilaahay gacantiisa uusan u fudin ama Soomaalidu ayna soo gaarin oo isu gurmanin, dadkaasoo halis deg deg uu ku jiraa. Annaga hadda 15 daris aan meel oga soo kacnay, 15kaas daris aan ka soo kacnay, wax biyaa iyo wax baadu haysteen midna male, dawa ay u aroorayeenna ma jirto. Kenya mar aadeen dad badan oo dhalinyaro oon sharci lahayn baa jiray. Kenyana hadda waad ogtihiin oo maanta cabsi badan baa ka jirto. Dadkaas wuxuu u baahan yahay gargaar, Ilaahay baa gargaar leh, gargaar buu u baahan yahay. Dadkaas in la soo gaaraan codsanayna. Waxaa ugu daran meesha la yidhaahdo Daarsalaam iyo inta ka dhaxaysa meesha la yidhaahdo Ceelwaaq. Ceelwaaq bay hoos tagtaa, waa meel iska candhadhexoo kala bayr ah, laakiin haddii hoostag la yidhahdo Ceelwaaq bay u dhowdahay. Waxaa ugu daran Ceelwaaq iyo Afmadow meesha la yidhahdo waxay isu jiraan 350 kilomitr. Intaas biyo uma dhexeeyaan Kenya mooga, biyo Soomaaliya maanta lagu noolaado uma dhexeeyaan. Xaggana biyo waxaa ugu sokaysa meesha la yidhahdo Baar Dheere, Faafaxdhuun lagama cabo, biyo ma laha. Webigii Salagle iyo Baar Dheere looma dhexeeyo. Dadka marka inuu xagga usoo baqdu damcay oo Soomaaliya iyo Goshaan iyo soo aado iyo Jubbadaan dhexe inuu soo aado damcay, oon buu la soo gaari waayay. Lo'dii ayadoo afar qaday la yidhi gadaal ha loo celiyo oo ama Salagle iyo biyo lagala doontaa, dhex bay ku baaba'day. Wixii ari ahaa iyo wixii dad ahaana Kenya u jabsadeen, oo haddii Kenya u jabsadeen, Kenya waa marti qaaday. Hadday marti qaaday waxay yidhahan dadka islaamka ay jooga annagu idin mahayn karno intaanoo ruuxoon sharci lahayn, beydkiina Allah idin furo. Dadkaas go'doon weeye, meeshaasuuna halis ku yahay. Dadka aan ka soo tagnay oon biyahan haysanin, baadkan aan haysanin, baahida dadeedna ayba ka darantoon beled u dhoweyn, 25 daris wey. Waxaan ka soo tagnay meel Raamo iyo Bulalimin ka dhaxayso, meesha la yidhahdo Daarsalaam dhexdooda yaan ka soo baxa, oo xaduudda jirjirkeeda oo macnaha markii naf loo yaaba la yidhahdo ama loo cararaa.
Sidoo kale Maxamed Axmed Maxamuud isagana waxa uu ka mid yahay dadka ay saamaysay abaarta ka dilaacday gobolka Gedo, waxaana uu ka warbixiyey goobaha ugu daran ee abaaraha ay ka jiraan xilligan.
Horta waa mahadsantahay. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Axmed Maxamuud baa la yidhaahdaa. Waxaan kasoo jeedaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceel Waaqi iyo inta hoos tagto sida Gariley iyo Daharsalaam iyo Casurun iyo meelo lamid ah. Nabteed Afmadow qeybo kamid ah waynu joognaa. Waddankaasni waxaa ka jirto abaar aada u ba'an oo mid nafeed iyo mid dunye mid dadeedba inta ka dhexayso maarata dhibaato aada u badan leh. Marka dee waxaan ka codsanaynaa Ilaah subxana watacaala ka sokow dowladaha iyo hay-adaha iyo inta samafalayaasha oo dadka muslimiinta u gargaarto inay u gargaaraan dadkaas. Ilahay baa gargaar leh, gargaar u fidiyaan sida ugu dhaqsaha badan. Meeshaas haddii waxa kan la yidhahdo ama isbuuc ama hadda waxa kan la yidhahdo wax fara ku tirsa, haddii dadka sii joogaan oo biyo la'aan sii haadaan, dad iyo dunya wax kala haraya ma jirto. Marka waxaan ka codsanaynaa in dadkaas gurmad deg deg lala gaaro. Waan idin salaamayaa baada saxaafadda iyo dhammaan bulshada. Horta gobolka Gedo dabcan asagoo dhan wuu abaaraysan yahay. Meel hadda waxa kan la yidhaahdo oo hadda gargaar gaaro biyo ay ka dhow yihiin iyo meel ay ka dhoweyn intaba wuu leeyahay. Runtii gobolka Gedo meelaha hadda ugu daran waa Ceelwaaq, Buusaar iyo Baar Dheere soonaheeda, Daarsalaam, Gariley iyo inta diif ku keenta.
Intaba waa abaarladi weeye. Dadka joogana gargaar degdeg oo bini'aadanimay u baahan yihiin. Matoorana male, saad waddankaas ku ogsoon tahay, wax matoora iyo wax biyo ay leedahay ma jirto. Dhanka Kenya biyo loo doonta, dhanka Kenyana xoogaa waxaad moodaa inaan la geli karin oo xaaladeed aad dhalinyartii waxay aad uga cabsoonayaan oo wixii sharci la'aan aysan geli karin. Wasiirka wuxuu noo sheegay, uu mahadsan wasiirku, in hawlihii ayaga hadda lagu guda jiro, sida ugu dhaqsaha badanna loo fulin doono gargaar degdeg uu noo sheegay. Inkastoo ayada nafteed ay leedahay culaysyo badan ay leedahay oo dadka si degdeg waxba loo gaarsiin karin, haddana sidai ugu dhaqsaha badan inaan gaarsiin karin isku dayana yiri wasiirka, sidaasuna ballan qaaday.
Baarlamaanka Carabta ayaa si kulula uga hadlay weerar dad shacab ah lagu laayay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Kamaal Maxamed Axmed qodobkan haynoo faahfaahiyo.
Gudoomiyaha baarlamaanka Jaamacadda Carabta Cabdiraxmaan Al Asuumi ayaa si kulul u cambaareeyey qarxii nabadiidka Al-Shabaab ku weerareen habeen ka hor maqaayadda Lul Yemeni ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ayaa waxa uu adkeeyey hiilka iyo garab istaagga buuxa ee baarlamaanka Carabta u hayo Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, una taageersan yahay dadaalada ay waddo ee waxa loogu yeero argagixisada lagula dagaalamayo. Gudoomiyaha waxa uu ku nuuxnuuxsaday diidmadiisa adag ee ka dhanka ah dhammaan falalka loo adeegsanayo rayidka, kuwaasi oo ka hor imaanaya dhammaan qawaaniinta caalamiga, islamarkaana halis ku ah ammaanka iyo xasiloonida. Ugu dambeyntii waxa uu guddoomiyaha oga tacsiiyey madaxda dowladda Soomaaliya, shacabka iyo ehelada dadkii ku dhintay qaraxa, wuxuuna soo kabasho u rajeeyey dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi.
Dowladda Britain ayaa dhimaysa kaalmada dhaqaale ee ay siinayso dalal ay ku jirto Soomaaliya. Cabdifataax Cali Maxamed qodobkan haynoo faahfaahiyo.
Lix waddan oo ka mid a dalalka ugu saboolsan caalamka ee ay badankooda colaadda ragaadiyeen ayaa la filayaa in laga jaro kalabar kaalmadii Britain ay siin jirtay dalalkaasi. Warbixinta ayaa ku lug leh markaa wadaxaajooda ay qayb ka ahaayeen saraakiil ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee Britain oo looga arrinsanayay qorshaha lagu dhimi doono kaalmada dhaqaale ee la siiyey qaar ka mid ah dalalka saboolka ah. Warbixinta ayaa waxaa lagu xusay in kalabar la jari doono kaalmada ay Britain ugu yaboohi jireen dalalka Soomaaliya, South Sudan, Syria, Libiya iyo Nigeria. Qorshaha ayaa lasoo bandhigay ayaa lagu sheegay in barnaamijka kaalmada Britain ee the UK Aid Program ee loogu yaboohi jiray dalalkaasi waxaa laga jari doonaa sida soo socota. Kow, Soomaaliya waxaa laga jari doonaa 60%, iyadoo UK ay tahay deeqbixiyaha labaad ee ugu weyn dalka Soomaaliya wax ugu yaboohi jiray. Labo, South Sudan waxaa laga jari doonaa 59%. Saddex, Syria waxaa laga jari doonaa 67%. Afar, Libiya waxaa laga jari doonaa 63%. Shan, Nigeria waxaa laga jari doonaa 58%. Lix, Kongada Dimuqraadiga waxaa laga jari doonaa 60%. Dhinaca kale, barnaamijka kaalmada the Britain UK ee the UK Aid Program ayaa laga jarayaa in ka badan 2 sano ee soo socota inta u dhexaysa 10 milyan oo geni ilaa 15 milyan oo geni sterliinka ee UK pound. Si kastaba ahaatee, waaxda arrimaha dibadda ee barwaaqa sooranka ee dalka Britain weli kama aysan hadlin tirada rasmiga ah ee kaalmooyinka laga jarayo dalalka ugu saboolsan waddamada caalamka.
Dowladda Jabuuti ayaa war ka soo saartay tallaalka cudurka coronaviruska ee dalkeeda la gaarsiiyey. Raaxa Maxamed qodobkan haynoo faahfaahiso.
Wasaaradda caafimaadka ee dalka Jabuuti ayaa sheegtay in tallaalkii ugu horreeyay oo looga hortegayo fayraska corona uu shalay soo gaaray magaalada Jabuuti oo uu qofkii laba jeer qaadan doono. Ayay wasaaradda sheegtay in lagu bilaabayo shaqaalaha caafimaadka ee halista ugu jira qaaditaanka cudurkaasi iyo bukaanada kale ee u nugul in ay cudurkan qaadaan, oo ah dadka la nool cudurka kale islamarkaana da'doodu ay tahay 50 jir. Tallaalkan Ayay dowladda Jabuuti ka soo iibsatay dalka Shiinaha. Wasiirka caafimaadka Jabuuti Maxamed Warsame Diiriye oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay Jabuuti aad u sugaysay tallaalka. Wasiirka ayaa sheegay in xirmooyinkan haatan soo gaaray ay yihiin bilaabayo dadka ugu baahan, isla markaana bishan dhexdeeda ay sugayeen ilaa iyo 3000 oo xirmo ah dowladda Jabuuti ka soo iibsatay Shiinaha.
Midowda musharaxiinta mucaaradka ah ayaa ku baaqay in ay sii socdaan wadahadallada ra-iisul wasaare Roble iyo midowda musharaxiinta. Amaal Cawil Maxamuud qodobkan ha inoo dheerayso.
Musharax madaxweynaha Soomaaliya kana mid ah midooda musharaxiinta Daahir Maxamuud Geele ayaa ku baaqay in la sii wado wadahadalada midooda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu si cad u sheegay musharax Daahir Geele in aan fagaaro lagu xalin karin, ha yeeshee ay muhiim tahay in miis lagu xaliyo si looga gudbo arrimaha murugsan ee taagan. Annaga oo ka duuleyno mabda'eena ah in arrinta Soomaaliya ay miis ku dhammaato oo aan fagaaraha kale lagu xalin karin, waxaan soo jeedinaynaa in ay sii socdaan wadahadalada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo midooda musharaxiinta si arrimaha murugsan ee Soomaaliya xal waara looga gaaro, ayuu yidhi musharax Daahir Geele. Midooda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan yeeshay kulamo kala duwan, walow kulankii ugu dambeeyey uu kusoo dhammaaday natiijo la'aan.
Halkaad warkaasi kala socotaanna waa idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Goor waxaynu gudageli doonaa akhbaaraadka dibadda, balse inta aan u gudagelin waxaad kusoo dhawaataan xubinta cayaaraha ee warka duhur. Cabdirasaaq ha inoo soo koobo.
Mahadsanid Fantastic. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka aan ku bilaabay. Garoonka Etihad Stadium ayaa martigelin doona kulanka oo xiisaha badan ee toddobaadka horyaalka Premier League, iyadana kooxaha Manchester City iyo Manchester United ay ku hardami doonaan ciyaarta derbiga ah ee magaalada Manchester. Manchester City ayaa ku jirta waqti cajiiba, iyadoona dhex muquuranayso goolal xiriir ah, halka Man United ay weli wax gool aan dhalinin saddexdii kulan ee u dambeeyey dhammaan tartamada oo dhan. Ciyaartan oo mid aad u xiiso badan ayaa waxa ay soo galaysaa saacaddu marka ay tahay 7dii aniraade halkii iyo qadara 30 daqiiqo oo fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ugu dambeyntii dhegeystayaal, mid ka mid ah kulamaha ugu xiisaha badan ee horyaalka La Liga ee dalka Spain ayaa caawa waxa uu ka dhici doonaa garoon ku yaala magaalada caasimada ee Spain ee dalka magaalada caasimada ee Madrid ee dalka Spain. Kooxaha Atlético Madrid iyo weliba Real Madrid ayaa ku ballansan ciyaar xiiso badan islamarkaana ka tirsan horyaalka, iyadoona Atlantic 5 dhibcood ka sareysa dhigeeda Real horyaalka. Haddana ayaa waxaa jira kulamo badan oo xiiso badan oo caawa ay wada ciyaari doonaan. Ciyaarta ayaa waxay soo galaysaa maqribkii 12kii qadar 15 daqiiqo oo fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Xubintii ciyaaraha warka waa anaga intaan dib idinku celiyo Fantastic iyo qeybaha warka ka dhiman.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdirasaaq oo inoo soo koobaya xubinta cayaaraha ee warka duhur. Dhinaca kale, markana haddii aynu fiirino qodobka dibadda iyo faahfaahintiisa, madaxweynaha dalka Eritrea Mudane Isaias Afwerki iyo weliba ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaa gelinkii dambe ee shalay waxa ay booqasho hal maalin ah si wada jira ugu tageen magaalada Jubba ee caasimada dalka Koonfurta Suudaan. Wararka kala duwan ayay ka soo baxaya ujeedada socdaalkooda, iyadoona wararka ay sheegayaan in madaxweyne Salva Kiir ay kala hadleen dadaalkiisa ku aadan dhexdhexaadinta khilaafka xuduudda ee u dhexeeya Etoobiya iyo Suudaan. Safarka Isaias Afwerki Iyo Doctor Abiy Axmed Cali ee dalka Koonfurta Suudan waxa uu kusoo beegmay iyada uu madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Al Siisi shalay booqday caasimadda dalka Suudan ee Khartuum, isagoona la kulmay madaxda golaha kumeel gaarka ee haya talada dalkaasi, Jenaraal Cabdulfataax Al Burhani iyo ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduuk. Madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa waxa uu sheegay inuu markaa ammaanka Suudaan qayb ka yahay ammaanka Masar, isagoona hadalkaasi ka sheegay shir jaraa'id oo isaga iyo madaxda golaha kumeel gaarka ee haya talada dalka Suudaan ku qabteen qasriga madaxtooyada ee Khartuum. Guud ahaan warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kismaayo codka Jubbaland duhurnimadan waa naga intaa. Tan iyo kulankayga dambe, nabadgelyo. Kismaayo codka Jubbaland duhurnimadan waa naga intaa. Tan iyo kulankayga dambe, nabadgelyo.